Biir. Qisadan waxaa soo warinaya wadaad meydadka maydha. Wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa ila soo xidhiidhay shakhsi. Markaa wuxuu yidhi, sheekhow, wiil ayaa u dhintay arrin dhacday, waxaana u baahannahay inaad noo timaadid ood naga caawisid xagga maydhidda meydka. Wadaadkii wuxuu leeyahay, markii aan dhakhtarka tegey uguma aan tegin qofna marka laga reebo hal wiil oo garab taagnaa wiilkii meydka ahaa. Wuxuu ku yidhi, war aaway ehelkiisii? Wiilkiibaa ugu jawaabay, cidna weli uma iman. Wuxuu ku yidhi, oo marka adiyaa tahay? Wuxuu yidhi, waxaan ahay in adeerkii. Wuxuu leeyahay, waxaan u galay wiilkii meydka ahaa, waxaana ila socday dad dhakhtarka joogay si ay iiga caawiyaan maydhidda meydka. Wuxuu leeyahay, maydhidda meydka ayaan gudagallay, balse dhib aad iyo aad u weyn baan kala kulannay. Wuxuu leeyahay, markii aan gudagalay maydhidda meydka, jidhkiisii ayaa madow isu beddelay. Kadib ayaan deg deg u maydhay. Waxaa idhi dadkii, war soo yaacoo kaalaya. Markii aan bilownay inaan meydkii qaadno oon kafanka saarno, wadaadkii ayaa wuxuu dhaar Ilaahay ku maray in wiilka qadhmuun zaa'ida uu ka soo baxayay jidhkiisa. Wuxuuna leeyahay, noloshayda intaan noolaa weligay qadhmuun noocaasa maan urin. Wuxuu leeyahay, markii aan awoodi kari weynay inaan qolka sii dhex joogno qadhmuunka, si deg dega ayaan uga yaacno dibadda u baxnay. Wuxuu leeyahay, kadib ayaan wiilkii weydiiyey oon ku yidhi, war wiilki muu salaad tukan jirin? Wiilkii ayaa igu jawaabay, insha Allah wuu tukan jiray. Wuxuu leeyahay, dadkii ila meedhiyey ayaan ku yidhi, war basanka marya isa saara oo ina soo geliya, balse urtii waxba iskama beddelin. Marawaxadihii iyo daaqadihii ayaan furray, balse bilaa faa'iido. Si deg dega ayaan kafankii ugu xidhnay, meeshiina waan ka yaacnay. Wiilkii in adeerkii ahaa ayaa iga codsaday inaan salaad ku tukanno, balse waan ka diiday. Wuxuu leeyahay, markii la aasay dhowr maalmood kadib ayaa waxaa ii yimiday wiilkii, wuxuuna igu yidhi, been ayaan kuu sheegay markii aad su'aasha i weydiisay. Waxaan ku yidhi, waan ogaa. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, ma kaaga warramaa wiilkii siduu u dhintay? Waxaan idhi, haa, iga warran. Wuxuu yidhi, weligay maan arag isaga oo salaad dukanaya noloshiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi, intuuna dhiman ka hor waxa uu sameeyey luwaati ama galmo khaniisnimo ah, xataa kama uusan maydhan. Sidoo kale baabuurkii uu watay ayuu ka dhigaysanaya heeso. Wax yar kadibna ninkii tii Alla ayaa u timido, sidii ayuu ku geeriyooday. Markaa sidaa awgii ayuu qadhmuunkaasi uga soo baxaya jidhkiisa. Fa xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahow khaatimadeenna inoo wanaaji. Qof walboo fooganow, dhaldhalaalka adduunyada ku fooganow, digtoonow, moodku kaama fogee. U degdeg towbada, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muuqaalkan daawada inuu sii sheergareeyo, uu la sii wadaago asxaabtiisa. Ogow oo intaasiba inay kuu tahay ajar aan la soo koobi karin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.